Marka labaad, kulankan haddeer halka ka dhacay ee heshiiskiisii aanu saxeexnay, mahaddiisa Ilaahay ka soko waxaa leh Jamhuuriyadda Somaliland, waxaana sii leh gaar ahaan wasiiradii uu hogaaminayay wasiirka madaxtooyadu Maxamuud Xaashi, wasiir Cadaani, Baashe Cali Reegal iyo xildhibaan Koore. Hawshaasoo soo jiitatay muddo, dadkuna uu maxay ahayd ay hore dhacdaba dhacda ka dambeysay oo aanu maxay ahayd u taaglahayn. Nasiib wanaag waxaa dhex galay raggaas, way ku guulaysteen, waanuna ugu mahadnaqaynaa. Heshiiskaa halkaa ka dhacay ee aanu saxeexnay sidaa uu yahay buu insha Allah u fulayaa. Sidii maxay ahayd waanu dadaalaynaa annagu, wixii dowladda ku xidhan dowladda ku xidhan yihiin, wixii ku xidhan beelaha oo ah xoolahaasna iyagana dee waanu dhammaynaynaa insha Allahu tacaala. Intaas waa intaa. Shirka isagu waxa weeyaan haddii Alla idmo waana la tegi, waana isuguna wada teg waana ciddii hadal qabta iyo ciddii wax ka hadlaysaana, iyada oo waxa laga hadlayaa ay yihiin wax guud oo aan ahayn wax gaar ee ah wax Dhulbahanto oo dhan dan u ah iyo Somalilandba baa lagaga wada hadli doonaa. Wixii kale ee gaar ahaaneed ee ama cidi tabanaysana waa meel ku habboon iyo wakhti ku habboon in lagaga wada hadlo insha Allah, iyadana waa lagaga wada hadli doonaa. Waxaanu markaa kale oo ku mahadnaqaynaa inaanu annaguna noqonnay dad bislaaday haddeer oo u diyaara inay dalkooda iyo dowladdooda iyo qarankooda wax la wadaagaan, kana helaan waxay xaq u leeyihiin oo ay xaq ahaan u leeyihiin, muujiyaanna codkooda iyo maxay ahaytoy waxa ay istaahilaan. Taana insha Allah waa lagu guulaysanayaa haddii Allaba qadarkeeda leeyahay. Waxaanu kale oo halkan hadda aanu ku mahadnaqanaa iyadana inaanu ogaano howlaha kale ee Dhulbahante dhex yaalla oo ay sabab u tahay maamulka, maamul xumo ama maamul la'aan ama siyaasado kale oo cagacagaynaya. Dhulbahante iyo Warsangeli waxay xigaan xuduuddii Soomaaliya iyo Somaliland bay xigtaa. Markaa derbiga kaa xiga meesha dabaysha iyo duufaanka iyo biyuhu ka imanayaan, sooma baahna in la caawiyo oo la adkeeyo oo maxay ahayd toy dhibaatada uu qabo la tixgeliyo bay u baahan tahay. Ee uma baahna in la yidhahdo waxbaa la diidan yahay iyo annagaa naloo jeeda. 25-kaa sannadood dagaal baanu ku jira. Wixii halkaa maxay ahayd toy xuduudda Soomaaliya iyo Somaliland ee ballaaran ee dherarka intay leegtahay aa garanaysaan ayaa waxa ka imanaya aanu maxay ahayd toy waxna saameeya iyo waxaanu riixno labadaba ay lahayd. Taasaanu markaa hor taagnay. Laakiin intiina kale ee reer Somaliland ciyaar baa iskaga jirteen iyo saa wax u kala boobin, ciyaaraa iskaga jirteen iyo xildoon iyo kursidoon iyo maxay ahayd toy horumardoon. Marka inkasta oo intii uu madaxweynahan Axmed Maxamed Siilaanyo uu yimi gurmadkiisii uuna soo gaadhay, haddana dagaalkaa inaanu ku jirray reer Somaliland ha ogaado, maydaan qabin idinku dagaalkaa. Dagaalkaas midaa qabteen iyo beexadda halkaa waxa ka dhacayay midaa qabteen ma aha, waa mid intaa u gaara xaggaa idinka xigta. Taas markaa ha naloo tixgeliyo, ogaadana oo hadallada yeedhyeedhaha ee la yidhaahdo maxay ahayd toy nimankaa Warsangeli iyo Dhulbahante meel kale u sii jeedaan. War meel kale uma sii jeednee, wuxuu culayska noocaasa baa jirayoo aanu caabbigiisa ku maqannahay, welina sii jira oo u baahan in gacan badan laga helo Jamhuuriyadda Somaliland. Taana waa taa. Ta kale, dhibaatooyinkaa marka jira ee xurgufaha keenaya ee aragtida annaga dhexdeeda markaanu kala aragti noqonayna waxay geyeysiisay in markaa ay dagaallo siyaasadeed dhacaan. Dagaalka ka dhaca beelaha ka dhex dhaca waa wax la yaqaanay. Nin baa la dilay, kanaa la dilay, geel baa la dhacay, gabadh baa la magaciiseeyey, maxay ahayd haddana waxa kusoo yaro kordhay Halkaa annagaa degi jirray, laakiin dagaalka siyaasaddu waa mid xun weeye oo dhib badan. Fakarkaa siyaasadda ayaa markaa wuxuu isu keenayaa dadkii inay markaa islaayaan, mana garanayaan waxay isku laynayaan ee waxa ay yiqiineen maaha. Dowladda waxaanu markaa ugu mahadnaqaynaa iyadaa capacity-gaa leh oo garanaysa wax siyaasad ka dhashay sida loo caabiyo iyo sida dadka loo kala celiyo. Waajibkeedina way ka soo baxday. Taa maxay ahatay Qayaad iyo Bahar Sama. Waxaanu kaloo dowladda ugu mahadnaqaynaa ninkaa garaadka, Ilaahay u naxariisto, tacsidaana waa bixinaynaa. Sida aad nooga xog warranteen, annagu kuturakuteentasaanu maqlayna, waanu garan weynay. Xogtaa inaad bixisaanna meesha way ku jirtay, waanuna idinku taageersannahay insha Allaahu. Dee faamiligina wuu ogaan doonaa. Waxaan ku soo gebagabaynayaa hadalka, haddii Allaba qadarkeeda anba faydnaya waxba hay farin baa dhinac walba ka jiree. Sidaasaa inoo ballana. Ilaahayna waxaynu ka baryaynaa nabad iyo horumar iyo wadajir. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Kan maanta waxaanu saxiixnay heshiiskii hore looga hadlay oo ahaa sidiisii. Waxaan kaloo aada ugu mahadnaqayaa inay Jamhuuriyadda Somaliland u ixtiraamto xukunkii beesha ay gaadhay. Waxyaabo lagama maarmaana oo fulinta suurto gelinaya ayay ku kordhiyeen, laakiin xukunku waa kii hore ee ay beeshu gaadhay. Nabadgelyada iyo wadajirka beesha ama dadweynaha oo wax lagama maarmaana. Haddii aanay nabadi jirin, nololi ma jirto. Waxaana loo baahan yahay, wax way dhacayaan, way dhaceen, wayna dhici doonaan, in laga wada xaalo. Sida looga wada xaalaana waxa weeye caaqil iyo waayeelkeed fadhi u ah. Hawsha dad kale hadday dib uga faagtaan ma degto, wayna fogaataa. Fogaantana dani uguma jirto, cidna dani uguma jirto, mid dib geystay iyo mid dib loo geystay toonna. Soomaaliduna waxay tidhaahdaa wixii aan la hurayn horaa loo yeela. Waxaa naga ballana sidaa aanu u seexnay ama u sheegnay inaanu heshiiskaa u fulino haddii Ilaahay ka dhigo. Wixii dambe ee Ilaahay ka gartona inaanu sidii looga wada xaali jiray ee tolnimada ahayd aanu uga xaalno. Nabadgelyada iyadaa ku jirta, danta iyadaa ku jirta, tolnimada iyadaa ku jirta, horumarka iyagaa ku jira. Marka waxaa weeye wixii dan ee aanu wada leenahay inaan wada ilaashano. Qodobka labaad ee kale waxaa weeye aan uga gudbayaa, anigu waxaan ogahay kana tala galay dowladda Somaliland iyo beesha Ugaadhyahan ha wada hadleen. Beesha ayaa go'aansanaysa xilliga iyo meesha. Warka aanu dowladda isku ognahay, beeshana isku ognahay waa kaa. Awrboogays waxa ku qarsoon ninkii laga maqlay baa laga rabaa inuu sheego. Hadday tahay wadatashi, annagaa og meesha ay ku habboon tahay iyo xilliga ay ku habboon tahay. Halkaa taga ma aha wadatashi, suuragalna caynkaa kuma aha. Waxaan u malaynayaa arrinkaasi arrin dowladda ku fog inuunu ahayn, laakiin waanu gaari doonaa cidda ay ka go'do haddii Ilaahay ka dhigo.